Bisha May ee sanadkan ayuu sheegay wasiirka waxbarashada Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Goodax Barre inuu dhici doono imtixaanka dugsiyada sare ee dalka oo ay u fariisan doonaan 45,000 oo arday, kuwaasi oo uu kula taliyey inay muujiyaan diyaargarow dhammaystiran labada bilood ee soo socota.
Sanadkan haddii Eebbe idmo kama duwanaa doono kuwii hore. Imtixaanku wuxuu dhici doonaa bisha shanaad ee sanadka, bisha May 11-keeda ilaa 16-keeda haddii Ilaahay yiraahdo. Wasaaraddu waxay samaysay dadaallo badan iyo u diyaargaroow imtixaankaas asiga ah. Waxaa diiwaan gashan arday gaaraysa 45,000 oo arday ayaa diyaar u ah inay fadhiistaan imtixaanka fasalka 12aad ee sanad dugsiyeedka hadda aan ku jirno. Ardaydaas waa waddankoo idil, hal imtixaan ayay geli doonaan oo isku waqtina waa geli doonaan haddii Ilaah yiraahdo.
Wasiir Cabdulaahi Goodax Barre waxa uu kula dardaarmay waalidiinta inay qaataan kaalintooda oo ay ardayda kala shaqeeyaan shuruucda imtixaanaadka.
Ardayda waxaan ugu baaqaynaa marka u horeysa habraaca inay iska hubiyaan. Dabcan waxaan ardayga ku dhiirigelinaynaa oon kula dardaarmaynaa inuu imtixaanka u diyaar garoobo oo dadaal zaa'ida muujiyo labada bil oo harsan. Waalidka waxaan ugu baaqaynaa inay hubiyaan in ardaygoodu diiwaan gashan yahay, in shuruudihii uu buuxiyey, marka u horeyso in dugsigiisu gudbiyey, marka labaad inuu diiwaanka imtixaanka loo ogol yahay inay fadhiistaan oo ardaygaaga uu ka mid yahay carruurtaada. Waxaa kaloo aada u qurxan in waalidku laftirkiisu uu ku baraarugsanaado, fahmana habraaca carruurtooda ay marayaan. Waxaa kaloo waalidka kula dardaarmaynaa waktigan gabagabada inay ardayda jilibka u aasaan, ay hubiyaan inay imtixaanka u diyaar garoobeen dhinaca waxbarashada marka ay tahay.
Jaamacadaha dalka ayuu fariin u diray wasiirka waxbarashada Soomaaliya, kuwaasi oo uu sheegay inaanay diiwaan gelin arday aan soo gelin imtixaanka ay qaadayso dowladda Soomaaliya.
Waxaa maanta wasaaraddu go'aan gaartay ay shaacisay in dhammaan jaamacadaha aysan qaadan karin arday aan ku soo guuleysan imtixaanka dowladdu ay qaadayso. Waa lagama maarmaan ardayga damacsan inuu jaamacad galo inuu imtixaankan galo. Ma ku filnaa doonto shahaadada dalladuhu bixiyaan in jaamacad lagu aado. Jaamacadaha waxaan ka mamnuucnay kuna kormeeri doonaa inaysan qaadan arday aan soo marin imtixaanka guud ee waddankoo dhan. Arday kasta uu galay qof aan soo marin inuusan jaamacadaha tegin. Amarkaas ayaa maantay wasaaradda ka soo baxay. Waxaan rabnaa marka inaan ku wargelino ardayda iyo waalidiinta iyo jaamacadaha in habraaca hadda loo raacayo jaamacadaha, jaamacaduhu ay ardayda ku diiwaan gelin doonto, ay tahay in ardayda ku guuleysata imtixaanka guud ee dugsiyada sare keliya inay fursad u heli doonaan inay galaan jaamacadaha maanta jiro. Waxaan ka codsanaynaa jaamacaduhuna inay arrintaas u hoggaansamaan, waana ku kormeeri doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Jaamacaddii diiwaan geliso arday aan haysanin imtixaankii guud shahaadadii uu ka soo qaatay, waxay mutaysan doontaa jaamacaddaas ciqaab iyo in shatigooda dib loo fiiriyo.
Wasiirka waxbarashada dalka Mudane Cabdulaahi Goodax Barre ayaa ka codsaday maamulada gobollada dalka inay kala shaqeeyaan qabsoomidda imtixaanaadkaasi, gaar ahaana xaqiijinta amniga. Muxiidiin Macalin Cabdulle, warbaahinta qaranka, Muqdisho.